بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala laxadaadkan inagu kulmiyey guri ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa, innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faralkiisii oo salaaddii maqrib gudanay. In sha Allahu tacaala intaa labada salaadood u dhaxaysana aynu in sha Allahu tacaala khayr iyo wacdi dhegaysan doona. Walaalayaal, sidaa laynoo sheegay, waxaynu caawa wax iska xusuusinaynaa xajka. Waa qeyb ka mida waxyaalada la yidhaahdo fiqhu lmawaasim amba munaasabaduhu marka ay ku soo maraan inaad muraajacaad aad samayso oo dub aad ugu noqoto masaa'ilka wakhtigaa taagan iyo fiqigooda sharciga ah ayuu maanta aada mooddaa mowduucan inuu ku saabsan yahay. Xajka waa tiir ka mida tiirarka islaamka sidaynu ognahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu faray: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka korkooda waxa uu ku waajibiyey oo uu ku faral yeelay xajka inay gutaan ciddii awoodda. Waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Ahmiyaddiisu waxa weeye halkaabay ka muuqanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faral yeelay, sida culimmada muslimiintu ay u badan yihiin, sanadkii sagaalaad. Qofka noloshiisa xajku mar keliya ayuu waajib ku yahay, wixii ka badanina waa tadawuc iyo sunno weeyaan. In lagu celceshado oo la badsadana nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuu inagu dhiirigeliyey. Nebigeenni Moxamed aha sala allahu calayhi wasalam mar keliya ayuu noloshiisii xajay, dhowr jeerna waxa weeya waa uu cumraystay. Taasi waa xagga markaa waxa weeyaan ahmiyadda markaynu eegno oo loo baahan yahay qof kastoo awooda, awood dhaqaale, awood jidheed, awood markaa waxa weeyaan yacni badaniya iyo tumaaliya iyo markaa waxa weeyaan inuu uu guto oo faralkaas aanu ku gabood falin. Xajka qofku kasta oo wakhtigan taagan amba wakhtigan jooga, waxay quluubteennu ay xiisaynayaan marka ay maqlaan xajkiibaa wakhtigiisi uu taagan yahay. Markuu qofku arko wufuud raxmaan oo diyaar garoobaya oo u xidhxidhanaya ilaa beyt illaahi alxaraam, ila almadiinati nabawiya, waxaa ina gelaya shucuur aada mooddo waxa weeyaan qalbiga inaynu ka raacayno oo jidhkeennu xataa haddii aanu tegin aynu quluubta kala soconno. Walimaa laa, meelaynu maalin kasta ugu yaraan shan jeer aynu u jeesanno oo waxa weeye salaad kasta oo aynu tukanayno aynu qibladii aynu u jeesanaynay in qofku uu gaadhayo, inuu ku dawaafayo Kacbat lmusharafa, inuu sacyinayo bayna Safa walmarwa, inuu istaagayo fii Saciidi alcarafaat, inuu u hoynayo Musdelifa, inuu tegayo uu ku dhaxayo maalmo waxa weeye Mina, inuu mashaacirtaa uu tegayo, inuu tegayo waxa weeyaan fi lmasjid nabowi, aahaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo dhulkii mufadalka ahaa oo salaada lagu tukadaa fii beyt illaahi alxaraam ay u dhigmayso markaa 100,000 oo salaadood. Waxa weeyaan qofka mashaacir weyn ayaa waxa weeyaan taabanaya. Sidaa daraaddeed ayay muhiim tahay inaynu isxusuusinno fadaa'isha laga helaayo Xajkaasi haddii la tago, haddaynu wax ka soo qaadanno, xajka oo la guto waa acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan leh. Nebigeenni Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, sida Abi Hurayra uu warinayo, ayaa la weydiiyey: ayu lcamali afdal? Camal la sameeyo maxaa ugu fadli badan? Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: iimaanu billahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo. Maxaa ku xiga bay yidhahdeen saxaabadu? Wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah. Maxaa ku xiga bay yidhahdeen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim? Wuxuu yidhi: xajun mabruur, xaj lagu samafalay oo qofku marka uu gudanayo faralkaasi uu ilaaliyey sidii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu u gutay, ee markii uu gudanayey uu lahaa: khuduu canii manaasikakum lacallakum laa talqowna bacda caami haada, inuu sidaa u guto oo uu ilaaliyo ikhlaaskii iyo mutaabacadii, kaasoo laga helo ayaa camal la qabto kuwa ugu fadliga badan ah. Waxaa ka mid a xajka oo la guto fadaa'ishiisa in lagu helaayo janno. Adduunyadu waa ayaamo, waana laga tegayaa, qofkuna waxa u socdaa meel aan laga soo noqonahayn oo lagu waarayo. Waana laba meeloodunba loo kala baydhayaa, ima ila aljanna wa ima ila annaar, walciyaadu billaah. Ilaahay naga yeelo siduu halkan inoogu kulmiyey kuwa uu jannada ku kulmiyo. Jannadaa lagu kulmayo asbaabta lagu gelayo waxaa ka mid a waxa weeyaan xajka, weliba xajkaa lagu samafalo. Lidaalika ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, walxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xadiidkaas oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: cumro ilaa cumro laga gaadhayo qofka kafaaray gud iyo dembi dhaaf bay u tahay. Xajka lagu samafalaana ma laha, waa xajka maqbuulka ee shuruuddiisii laga helay, abaalmarin aan janno ahayn ma laha buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli aada iyo aada u weyn in xajkii aada gudatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno uu kugu siiyo. Waxaa ka mid a xajka fadaa'ishiisa waa sababun limakfirati dunuub, sabab ka mida asbaabaha qofka loogu dembi dhaafo iyadoo dunuubi ay ku cuslaysay oo waxa weeye aada raran tahay, haddaad sidaa ku godgasho waxa weeyaan waa lagu baqayaa, naar baa lagaaga baqaya. Lidaalika ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu Ummu. Qofka xaja ee wax afxumo iyo wax dumar ku saabsan iyo waxyaaladii xajka nuqsaanta ku keenaya iska ilaaliyo, fusqigii iyo wixii daacada ka baxsanaana iska ilaaliya, waxa uu ka soo noqdaa xajka isagoo dembi ka ah sidii uu ka ahaa maalintii uu dhashay. Qofku maalinta uu dhashay waa marac, waa ilmaha yaree sabiga, yacni waxa weeye aan wax dembiya lahayn. Qofka xajkiisa la aqbalayna sidaas buu dembi ka noqonaya. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay fadaa'ishaas oo kale qofka xaajigii inuu hortiisa soo dhigo oo uu is yidhahdo xajkaagu siduu u wanaagsanaadaa si aad u soo noqoto adigoo dembigaagii la dhaafay. Bal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, dad baa laga yaabaa marka xaj la yidhaah taga, ayagoo xoolihii haya oo caafimaadkii haya, wallaahi malaha sanadkan intan haddaad ku xajto hoos buu markaa waxa weeyaan ay u dhici doontaa qarashaadkii iyo dhaqaalihii, malaha wax dhibaataa kugu iman doonta, maye bal sanadka dambe dib u dhig, waxoogay horta yaro shaqee, akoonka waxoogay ku ururi, laakiin ma lagu ballan qaaday inta aada noolaan doonto kal dambe inaad gaadhi doonto miyaad og tahay? Taa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo si aan toosa inoogu baraarujinaya ayaa waxa uu leeyahay: taabicu alxaja waalcumra fainahumaa yanfayaani alfaqra waaddunuub kamaa yunfi alkiiru khabatha alxadiid. Xajka iyo cumrada iska dabageeya, idinkoo hore xaje hadday idiin suurto gasho ku ceshada. Waa xajka iyo cumrada labaduba laba arrimood ayay idinka tirtirayaan.
Kow, waxay idinka tirtirayaan waxa weeyaan dembi wixii ahaa. Laba, waxay idinka tirtirayaan faqriga iyo saboolnimada. Hadduu shaydaanku uu odhanaayo waxbaa waxa weeye hoosudhac baa kugu imanaya, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa bishaare inoo sheegayayna leh, taasi ma jirtay, waxbuu Ilaahay kuugu kordhinaya. Taasi waa dhiirigelin in markaa waxa weeye dembi dhaaf aad helayso iyo inaanu dhaqaale kaaga nuqsaamahayn. Xajka oo la guto, walaalayaal, waxaa qofka ay dareensiinaysaa amba ay ka dhigaysaa inuu yahay wafdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal ka waran maanta qofka waxaa lagu qiimeeyaa ayuu marti u yahay, ayaa marti qaaday. Waaynu aragnaa in badan warbaahinta, qofku meel hadduu tago inuu yidhaahdo waxa weeyaan shir caynkaasaan ka qayb galay, wafdi sidaasa baan ahaa. Laakiin xaajiga iyo muctamirku waa wafdullah, alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafdigiisii weeyi. Waxay weydiistaan buu Ilaahay siinaya. Ilaah boqora ayaa gurigiisii aad tegaysaa ood gacmaha hoos dhiganaysaa. Kii caafimaad u baahnaa, kii janno u baahnaa, dhammaan way u wada baahan yihin. Nin walibana baahidiisii gaarka ahaa ayuu sheeganayaa, tii guud ee ka dhaxaysana waa la sheeganayaa. Waxaa ka mida fadaa'isha xajka, qofku waxa uu dareemayaa ulfada iyo walaaltinimada iyo isdhexgalka ka dhaxeeya dadka muslimiinta. Waxa uu la kulmayaa caalamka dadka ku nool ee kala midabka ah, ee kala luqadaha ah, ee kala duwan, oo meel walba iskugu yimid. Waxaa laga yaaba waddan caalamka ka mid oonay cidi ka iman inaanu jirin. Intaasi baa meel iskugu imanaysa oo kelmad keliya ku wada dhawaaqaysa, oo dhar keliya wada xidhan, oo qiblo keliya wada qaabilaysa, oo mar keliya wada le: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak." Say ku taabanaysaa shucuur iyo dareen aad dareemayso. Man hum ikhwaanuk, man hum axbaabuk, ilaa man tantami, yacni cidda aad ku abtirsato. Haddii waxa weeyaan shaydaanku waxa weeyaan uu kaaga dhigay tolkaa inay yihiin afarta ilmaadeerada ee kugu xeeran, intay isku magaalada tihiin, inta wejigiinu isku batay, waxaad xajka ka baranaysaa walaalahaa cidda ay yihiin, kii indhaha yaraa iyo kii indhaha waaweynaa, kii timaha adkaa iyo kii timaha jilicsanaa, kii caddaa iyo kii madoobaa, intaas oo waxa weeyaan dhammaantood wada walaala ah. 5 milyuun oo qof baa meel yar iskugu imanaya, xaafada magaalada Hargeysa ka yar, saa ay deeqaysa oonay isku cidhiidh yahayn, oonay biyo kala waayahayn, oo meelay seexdaan aanay kala waayahayn. Taskhiir min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala ayay halkaa ku wada joogaan, oo mid waliba midka kale uu doonayaa waxa weeyaan waxa uu hayo inuu hormariyo. Walaaltinimada dhabta ah ayaad halkaa ku arkaysaa. Waxaad xusuusanaysaa laba mowqif oo aada iyo aada muhiima inuu qofka xusuusto. Waxaad xusuusanaysaa maalinteed adduunyadan ka tegayso ee kafan laguu xidhaayo, laba go' oo cad lagugu duubaayo ayaad xusuusanaysaa. In la odhanahayn kii qaniga ahaa kafan xariira u doona, kii faqiirkaana kafan kaleoo markaas iska jaban hudheerka uga soo qaada, ee mara cad lagu wada xidhayo. Waayo, maalintaa labadaa go' ee cadcad ayay dhammaan dadkaasoo dhami wada xidhan yihiin. Idan tatadakar cindamaa tufaariqu hadihi dunya wa tantaqilu ilaa xayaati albarzakh ayaad maalintaa xusuusanaysaa. Lidalika ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam saxaabigii isagoo Carafo taagan hasho ay ku buubtay ee halkaa ku dhintay, nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yani waxa weeye, kafinuuhu fii thawbeyh, labadiisa go kafan uga dhiga.
Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisana ha qarinina, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Maalinta qiyaamaha ayaa la soo saarayaa isagoo talbiyadii qaadaya. Allahu akbar! Maa acdama hada almowqif, qofka la soo saaro maalinta qiyaamaha isagoo talbiyadii qaadaya. Lidaalika ayaynu usoo joognay dad waaweyn oo culimada muslimiinta ka mid a, xataa culimo Soomaaliya ay ku joogaan, oo Carafo intay dadkii wacdiyeen naftu ay kaga baxday. Waa mawaaqif aada iyo aada u weyn. Waxaa kalood ku xusuusanaysaa mowqifkaas maalinta qiyaamaha ee dadku meel keliya ay iskugu imanayaan, awaluhum wa aakhiruhum, ee meel keliya waxa weeyaan ay wada taagan yihiin, xufaatan curaatan gurlan, sidii ay ku dhasheen ah ayaad xusuusanaysaa maalinta Carafe la taagan yahay, oo qofka aad arkaysa waxa weya ka xaaladiisu ay adkaato, qofku aanu qof jaleec ahayn, yacni waxa weeyaan qof waliba Ilaahay gacmaha kor u taagayo. Waa maalintuu yidhi Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam: Afdalu yowmin dalacat fiihi shamsu yowma Carafa. Maalinta ugu fadli badan maalmaha Ilaahay ee cadceedi ay soo baxdo waa maalinta Carafe la taagan yahay. Wa afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Maalintaas oo ducadooda la aqbalayo, afdalu ducaa ducaa yowma Carafa. Ducana waxaa ugu fadli badan ducada maalintaa la ducaysto. Gelinka dambe markay gaadhaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu faanayo malaa'igta oo odhanaya: "Addoommadaydaa baleega, waxaan idinku markhaati gelinaya inaanu dembi dhaafay." Ilaah kariima oo deeqsiya ayay gacmaha hoos haystaan. Lidaalika waa waktiga ugu badane la yidhaha qofka ha ducaysa salaada duhur laga bilaabo marka la tukado iyo casarkoo la israaciyo ilaa maqribka laga gaadhayo. Fadaaisha waxa weeye xajka, walaalayaal, iyo cumradu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Innagoo waktiga ilaalinayna oo hal saaca haysana, inahaas ayaan waxa weeyaan kusoo koobaya, anigoo u banaynayo insha Allahu tacaala culimada ee waxa weeyaan igu xigta. Waxaan kusoo dhaweynaya imakana sheekheena alfaadilka, Sheekh Maxamed Khaashic ayaa insha Allahu tacala kusoo dhaweynaya, nagala hadli doona axkaamta xajka uu leeyahay insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuuran. Waxaa inooga dambayn doona insha Allahu tacaala ziyaarada oo iyadana laga hadli doono, Sheekh Maxamed Aadan oo insha Allahu tacaala inoo soo khatimi doona oo tawsiyaad insha Allahu tacaala ku saabsan isana insha Allahu taala imaamka masjidkeena. Markaa kusoo sheekha ayaa imaka kusoo dhaweynayna.